Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa furay kulanka bambaxa ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, kaasoo 3 maalmood socon doono. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga joogtada u sheegay in kulanka bambaxa oo socon doono muddo 3 maalmood ah, islamarkaana inta uu socdo lagu deji doono ajandayaasha kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka. Waxuuna xubnaha guddiga joogtada kula dardaarmay in maalmaha oo kulanka socdo ay dardargeliyaan ka doodista ajandayaasha kalfadhiga toddobaad, islamarkaana ay muhiimad gaar ah siiyaan shuruucda hortabinta u leh horumarka dowladnimada ee dalka. Kulankan ayaa maalmaha soo socdo xubnaha guddiga waxay ka doodi doonaan ajandayaasha kalfadhiga toddobaad oo isugu jiro shuruucdii ka haray kalfadhigii lixaad iyo shuruucda cusub ee xukuumaddu u soo gudbisay.